Mashaqaa ka dhacday, alxamdulilah. Anigu aan fadhiyey, Ilaahay uu iga badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin rag kaloo aan aqaano, aan waqti badan isnaqaanay, qaarna way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen, alxamdulilah. Marka wuxuu ku soo kalay aniga meeshaa fadhinay, baabuurkan dhankan wuxuu ka imaaday fagax oo ka imaaday. Marka hore waa u jeednay nin laamiga goonayo oo ku soo dhacay. Markuu ku soo dhacay waxaa isdhehin aniga ninkan uma jeedin laamiga goonaya, isdhehin baabuurka toos oo kac u baxa. Hal maroo nagu soo wada celiyey maamo iyo wiilka ee ayada ee dhashay, aniga nagu soo jeed, anigana laamiga ku jeednay. Marka labada markay dhabarka markuu ku soo, aniga markuu soo soconaba horaa ku sii cararnay. Kolley aniga waa duran durooday, aniga rag kale meesha fadhiyay ila fadhiyeyna waa jajabeen, midna waa ku dhintay.
Darawalkii baabuurka waday iyo dadkii la socday aw?
Darwalka wallaahi ma naqaan aniga. Marka meesha mashaqo ka dhacaan waa dareemi karta adiga xataa. Wax darwalkan markaasoo faa'iideysanayo oo bixi ka marka ma aan aniga darwal waxyaabahaas waa ma aanan raadin, qof walba woo shoogaa gala.
Maxay ahayd marka hadda uu gaarigu soo galay?
Goobtan waxa waaye karaash waaye oo baabuurtiyo lagu soo xareeyo. Anna waxaan joogaa ajibka meesha ajibka kaalin shidaal meesha ugu taalo. Marka koley wakaasa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqatu lmowt. Maanta mashaqada meesha caawa ka dhacday, kolley wiil ka mida wiilasha ku dhintay ayaa waalidkood ka mid ahay. Mashaqadan wayna kula kulmeen. Kolley haddeertaanna waxaan ka rabnaa maamulka degmada iyo kulli cadaaladda inay maaragtay ninkii ay ninkan dhibaatada u geysto ummaddaana ahligay, kolley waa baxsaday, in noola soo qabto si aan u helna cadaalad, insha Allah. Saasaan rajaynana. Wiilkan anuu adeerkiisaan ahay, Salaad Cali Maxamedaa la yidhaahdaa, adeerkiisaan ahay. Aniguna Jimcaale Maxamed Maxamuudaa la yidhaahdaa. Marka waalidkiisaan ahay.
Markii wax gaarayeen xaguu joogay? Ma waddaduu marayay mise meelahan?
Waaba xaafaddiisu u hoyanayay markay wax gaarayeen. Shaqow ka soo baxay, xaafaddiisa ilmihiisuna u hoyduu rabay. Marka hadda meeshii ama shaqadii ku qabatay sida qadarta kula dhacday. Wallahi waa ninka waa nin 40 jir ah maaragtay. Anuu adeerkiisaan ahay, aabbihiisaa la dhashay. Haa, insha Allah, kolley Alla Raxmo. Kolley waa un meel loo wada jeedo. Mahadsanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cawada meeshan waxaa ka dhacday musiibo. Baabuur weyn ayaa ku soo fariin goostay dad ku shaahaynayey muxuu ahaa laamiga qarkiisa iyo goob shidaaloo meesha uga fureed. Dabcan wuxuuna sababay geerida laba qof, sidoo kale afar dhaawac ayaa jirta. Ilaahay waxaan leenahay kuwa dhintayna oo musiibadan ku baxayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacan Ilaahay ha noo muxuu caafiyo. Runtii isbitaalayna jiraanoo hadda waa ka gaarsiinay. Ilaahayna waxaan ka rajaynay inay noo soo caafimaadaan, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.